Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan. Barnaamijka maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona baaritaankii lagu hayay Boris Johnson iyo halka uu marayo, iyadoo qodobo cusub oo lagu helay xilligan warbaahinta iyo guud ahaan waddanka UK si weyn looga doodayo. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine oo xilligan laga cabsi qabo in wadamo kale oo Yurub ah uu xilligan ku fido. Sidoo kale xaaladda wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, iyo go'aamadooda ku aadan waddanka Maraykanka ayaan barnaamijka ku falaqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa falaqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaalida. Barnaamijka ayaan jeclahay inaan si toosa u gudagalno. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantaha Maxamed, oo salaamaya adiga iyo bahda Kalsan TV ba, salaantii ranoo kale laaba.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa, Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka UK, baaritaano ayaa ku socday. Dhowaan waxa uu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka. Maxaa soo baxay maanta?
Runtii Boris Johnson waxyaabaha horta lagu haystay markeedii horeba, haddaan wax yar u taabto daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, waxay ahayd inuu maaragtay maraxabaabiyey baarlamaanka xilligii lagu jiray wixii loo yaqaano lockdownka ama xayiraadaha lagu soo rogay dalka oo dhan, inaan laisu socon karin. Bilowgii coronaviruska shuruuc buu kasoo dejiyey, isaga laftiisa prime minister ahaa, shuruuc ad adag buu kasoo dejiyey inaan la isbooqan karin, inaan meydka la aasan karin, in matgaranaysaa isbitaalka aan loogu tegi karin ehelada iyo qaraabada ku jirta, isagoo mataqaanaa ku soo rogay dalka oo dhanba guud ahaan xayiraad ayaa haddana waxaa la leeyahay in meesha uu ka degan yahay London oo ah Downing Street number 10 uu maaragtay xaflado ku qabsaday, uu sharciyada isagu soo dejiyay uu baal maray, ragga la shaqeeya oo uu ka mid ahaa la taliyihiisii qaaska ahaa Cummings inuu iska baxaan oo maaragtay waddanka iska wareegaan iyadoon loo ogolayn in cid u gudubto, iyadoo mataqaanaa waddanka oo dhan la saaray maaragtay isku socod la'aan, inay xaflado iyo qabri ku cabeen oo maaragtay lagu tamaashaadayay gurigiisa Downing Street. Waxyaabahaas ayaa isaguna wuu inkiray. Waxaa la leeyahay markuu baarlamaanka laga weydiiyey arrintaas been buu ka sheegay, wuxuuna marin habaabiyey xildhibaanada baarlamaanka oo dhan, arrintaas oo runtii jab weyn ku ah waddanka Ingiriiska, dimuqraadiyadda, nidaamka maamulka uu yahayba. Arrintaas guddi baa loo saaray, Maxamedow, loo yaqaano guddiga Privilege Committee. Guddigaasi qaabka uu ku yimaadana waxay tahay baarlamaanka iska soo dhex saara. Baarlamaanka Ingiriiska aqlabiyadda weyn waxaa haysta xisbiga oo asagu madaxda u ahaa ee Conservativeka loo yaqaano ama Tory Party hadba kaa doonto. Marka ayaga ayaana ugu awood roonaa ragga mataqaana lasoo saarayna xisbigiisaaba u badnaa. Haddaba waraysi baa lala yeeshay, waraysigaas oo caalamka o dhan laga daawanayay, waxaana laga soo saaray in uu si ula kaca Boris Johnson u marin habaabiyey baarlamaanka, xukunkaas oo runtii xukun aad iyo aad dhabarjab ugu ah guud ahaanba dowladda Ingiriiska wey. Marka markuu ka war helay in xukunkaas soo socdo, weliba xukunkaas waxaa la leeyahay 10 cesho in baarlamaanka laga eriyo ayay mataqaanaa ku xukumeen oo keli ah. Laakiin xukunka markuu maqlay in go'aanka kama dambaysta uu yahay inuu baarlamaanka marin habaabiye, ayna tahay ubucda arrinta laysku hayay ay tahay arrintaas, ayuu iska casilay iyadoo xukunkii weli lasoo bandhigin. Intuu adigu war baa usoo dusay. Deetana hadda wuxuu ku tilmaamay, wuu ceebeeyey guddigii buu ceebeeyey, wuxuu yidhi cadaalad ma ahayn. Wuxuu ku tilmaamay erey Ingiriisi oo la yidhahdo kangaroo court, maxkamad oo koox yar iska wadato oo aan sharciyad lahayn inay tahay. Haddaba guddigii ay soo saareen, baarlamaanku soo saaray, ayuu xataa sharciyadoodii iyo garashadoodii iyo su-aalihii adadka ay weydiiyeen wuxuu ku tilmaamay wax foolxumo ah ayuu ku tilmaamay.
oo shaki geliyey
Dabeetana taas waxay keentay in ay bedelaan 10kii cesho Inkastooba iscasile, haddana 90 cishana laga dhigay in baarlamaanka laga eriyey. Arrintaasoo runtii xisbiga guud ahaan Conservative-ka dhabarjab weyn ku ah. Boris Johnson runtii wax keliya maaha in la cayriyey, keliya maaha in, ma garanaysaa, xukun adag lagu riday, balse waxaa muuqata hadda warar cusub oo soo baxayo ah in lagaba yaabo in gunnadii prime ministerka laga jaro. Kolley xisbiyaa ku doodaya, inkastoo nasiib darrada jirta ay tahay xisbigiisu ay meesha haystaan oo laga yaabo arrintaasu inaanay dhicin. Maxamedow, isku soo duubo, runtii Boris Johnson waxa weeye waxa xukunkaanu wuxuu u yahay inuu siyaasaddii Ingiriiska uu dabadyaal ka yahay.
Waa tahay. Marka Boris Johnson qodobadan lagu haysto ee ah inuu xaflado dhigtay ama magaalada iska marayay xilligii lockdownka lagu jiray ee coronaviruska, iyo sidoo kale in uu maran habaabiyey oo baarlamaanka oo warbixin qalada uu siiyey, maxay kalifi kartaa oo ay keeni kartaa marka laga reebo in guddigan 90-kan maalmood ay ku xukumeen oo ah in baarlamaanka laga ceriyo, kaasi oo weliba xubinnimadii baarlamaanka isaguba iska sii casilo hadda uusan baarlamaanka ka mid ahayn?
Runtii arrintaani waxay guddigu ay leeyihiin Boris Johnson maaha keliya inuu guddiga inuu maaha oo keliya maaragtay inuu baarlamaanka marhabaabiyey, wuxuu wax weyn u dhimay geedi socodka dimuqraadiyadda Ingiriiska oo ah mar walbaba isku tilmaamay inuu yahay hooyada dimuqraadiyadda, inuu geedi socodkaas meel kaga dhacay, inuu maaragtay xataa guddiga uu maran habaa isku dayay inuu maran habaabiyo guddiga arrintan loo diray, in uu meel ka dhac ku yahay kalsoonida ay shacabku ku qabaan baarlamaanka iyo xukuumadda dalka xukunta, inuu maaragtay runtii ceebayn u soo jeediyo baarlamaanka, guddigii iyo dhammaanba hay'adihii dawliga ahaa, iyo ugu dambayn oo tan arrinta ugu adag ah xalkeedana hadda la rabo in la dabagalo, inuu meel sumaysan ka tegey baarlamaankii oo sumaysan oo kala oo suntiisu ay saaqday, oo sida iyagu ay u dhigayaan hadalka oo kala tegey oo banaanka ma taqaannaa, qaarna ay leeyihiin wuu saxsanaa, qaarna ay leeyihiin wuu qaldanaa, qaarna ay leeyihiin guddiga qalad macnaha kala qaybsanaan aad iyo aad u ballaaran, saameyn ballaaran buu Boris Johnson ka tegaya. Halna ogow, Boris Johnson waxa weeye prime ministerkii ugu horreeyey ee dembi noocaana lagu soo ogo laguna helo. Runtii waa taariikh xun bay u gashay. Waxaa kaloo iyadana in la taabto mudan saaxiibkii Donald Trump oo isaguna maxkamad ka soo muuqday. Marka nimankii anigu waxaan u bixiyay waa foofowlayaal afka xooglayaasha ahaa ee maaragtay shacabka erayada maran ee been abuurka ah ee marar habaabinta ah ku marar habaabiyey, inay maanta iyagii ay maaragtay dambiilayaal yihiin. Boris Johnson waxyaabaha lagu xasuusan doono waxay tahay inuu dalkoo dhan marar habaabiyo, maaha keliya coronaviruska iyo xilligan oo maaragtay lockdownka keliya maaha. Marar habaabintiisu xataa barnaamijka European Unionka looga baxayay ninkii ummadda marar habaabiyey ayuu ahaa. Marka wax u malayn maayo Boris Johnson inuu taariikh fiican meeshaan ka tegayo.
Waa tahay. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah qaabkii looga baxay Midowda Yurub, in shacabka uu mar walba warbixin qaldan siinayey oo faa'iidooyin badan ay faa'iidayaan oo u sheegayey, haddana dhibaatooyin xooggan arrintaasi shacabkii ay kala kulmeen. Marka ma laga yaabaa in maxkamad la soo taago oo dembiyadaasi lagu qaado?
Anigu maxkamad u malayn maayo in la soo taagi doono, iyadoo oo maaragtay haykalka dawliga ay ilaalinayaan albaab cusub ay hadday maxkamad cid soo taagayaan, Tony Blair bay soo taagi lahaayeen. Odowga dagaalka uu Ingiriiska u horseeday, been abuurka uu baarlamaanka sheegay, uu yidhi 45 daqiiqo ayaa Saddam Xuseen lagu soo weerari karaa, adduunyadana ku baabi'in karaa. Arrimahaas maaragtay anigu u malayn maayo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Waxyaabaha nidaamka jiraahi uu hoos u dhaqaya ayay ka mid tahay oo laba taabtaanka ah. Laakiin Boris Johnson runtii arrintaas mar habaabinta waxaan qof walba xasuustaa baskii weynaa London lagu dhex waday iyo waddanka oo dhan, London keliya maaha, England oo dhan dhex marayay ilaa iyo xataa Scotland, oo ay ku qoreen haddaan Yurub ka baxno wiig walba waxaa noo baaqanaysa 150 milyan oo maaragtay aan gelinayno caafimaadka. Haddana waxaan ujeednaa caafimaadka Ingiriisku wuxuu taagan.
Yahay meeshii ugu xumeed. Dhakhaatiir baa lala-yahay, ballamadii baa la qaban layahay. Waxaa hadda 2 sanaa la sugayaa mataqaana specialist in la arko. Waagi hore waxaa la sugi jiray 3 bilood. Marka masiibada ay keentay ka bixitaanka iyada lafteedu waa muuqataa, lakiin wax walbaba waxaa ka weyn ra-iisul wasaare baarlamaankiisa maran habaabiyey, been u sheegay, warbixin qaldan siiyey, runtiina aan ka xishoon xataa waxa uu sheegayay, iyadoo lasoo xaqiijiyey inta jeer Downing Street lagu xafladaynayey, laysugu imaanayey, baartiga uu ka dhacayay, iyada oo aan la ogoleyn laba qof oo laba guri kala degan inay soo hor istaagaan. Maxamed.
Waa tahay. Marka laga eego marka xisbiga Conservative-ka ee talada waddanka haya, maxay u dhimi kartaa arrintani?
Wax weyn bay u dhimaysaa. Fursadna waxay u tahay xisbiga mucaaradka iyo labada xisbiga mucaaradka ay fursad weyn u tahay. Runtii hadda doorashadii hadda ugu dambeysay wax badan bay lumiyeen oo counsilarada iyo golayaasha deegaanka wax fara badan fara badan baa ka lumay oo qoladii kale ay kala wareeg. Runtiina gacmo badan kuma taagna. Midda kale, hadda waxaaba isku uga daran wax walbaba oy xisbiyada kale ku hayn lahaayeen, ayagiibaa birta isula baxay oo kooxdii maaragtay raacsaneed Boris Johnson ayaa hadda ku dhegan Sunak, Rishi Sunak ay ku dhegan yihiin oo leeyihiin asagaa prime ministerka maaragtay daafici waaye, asagaa beentiisii qarin waaye. Waxyaabaha la isku haysto waxaa kamid a liiska lasoo qoray ee loorada loo magacaabay, lordska aabihii buu ku daray oo saaxiibadii buu ku daray oo qaab aad u foolxo badan buu meesha kusoo daray. Hadda Sunak waxaa laleeyahay wuu ka laabanaya liiskaas, taasoo iyaduna ay maaragtay birta iska asli doonaan xisbiga waddanka xukuma, ayna dhici doonto inay aada u kala fogaadaan iyaga dhexdooda oo ay maaragtay dhib ayaga isugu filan. Maxamed.
Waa tahay. Dadweynaha oo kale aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen arrintan. Qaar badan oo kamida waxay u arkaan in Boris Johnson la mariyo maxkamad, maadaama qofka haddii uu sharciyada jebiyo oo xilligaasi la kulmayay ganaxyo iyo waxyaabo kale oo dembiye ah oo lagu qaadayay. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu qaado dembiyada mas-uuliyiintii, maadaama uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey, amaradu ay ka soo baxayeen, shuruucdii waddankana uu jebinayay, in shacabkii maadaama la ciqaabayo, ciqaab la marsiinayo, lacago lagu ganaaxayay, in ganaax isaguna uu maro oo kaalintaasi la marsiiyo. Marka aragti ahaan ma u malaynaysaa inay taasi dhici doonto?
Runtii horta ganaax haddii la yidhaha waa lasoo ganaaxay oo sharciga waa la marsiiyey waxa uu ka qabo lockdownka, maaragtay dembiyada uu sameeyey. Isagaa la ganaaxay, xaaskiisaa la ganaaxay, la taliyaashiisaa la ganaaxay, dadka u dhow dhan baa la ganaaxay, wixii meesha joogo dhan baa mid mid maaragtay lacag ganaaxa laga wada qaaday. Wuxuuna noqonayaa Boris Johnson ra-isul wasaarihii ugu horreeyey oo saas oo kale haddana la yeelo oo maaragtay runtii maaragtay wixii xaggii sharciyadda waxaan isleeyahay inta badan waa lasoo maray. Waxa kale oo dhaman dhiman oo hadda ay Liberal Democratsku ay keeneen baarlamaanka ama ay soo jeediyeenba in gunnada oo ah 115,000 oo pound oo sanadkii uu qaadanayay in gunnadaas laga joojiyo, in maaragtay prime ministerado dhan ay qaataan in laga joojiyo. Waxaa kaloo lagu xukumay oo hadda guddigan xukunkiisa ka mida in aan loo ogolaan kaarka bas kaarka la yidhaahdo. Kaarkaas waxa weeye bas kaar baa la yidhaaho, waxaa lagu soo galaa baarlamaanka iyo eriyadiisa lagu soo galo, inaanba loo ogolaan gebigiisaba inuu maaragtay soo galaba 90-ka cisho oo kaarkaas. Marka fool xumo iyo xukun inta lagu ridaa ugu filan Boris Johnson. Run haddii la sheegayo, xukun intaas ka badan anigu hadda ma filayo, laakiin dood dheer baa hadda baarlamaanka ka furmi doonta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay noqon kartaa Boris Johnson mustaqbalkiisa siyaasadeed?
Baarlamaanka waa u soo socdaa. Baarlamaanka dood dheer ayaa hadda u taalla. Go'aanka ay keeneen guddigan waxa weeye hadda si hordhaca saxaafadda loogu soo bandhigo, baarlamaanka ayuu tegaya, dood buu gelayaa. Horta doodaas baa laga ogaan doonaa wax walba Boris Johnson xaaladiisu ay noqon doonto. Laakiin mustaqbalka siyaasadeed haddaad weydiisay, anigu waxaan isleeyahay Boris Johnson mustaqbal siyaasadeed oo dambe dalkan inuusan ku lahayn.
Waa tahay.
Maxamed.
Waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobka xiga oo ah xaaladda wadamada Yurub, dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine iyo wadamo kale oo hanjabaad soo diraya waqooyiga Korea ay kamid yihiin. Markaad fiirisid Dagaalka oo daba dheeraaday, marxaladda hadda la marayo, hanjabaadaha cusub ee Ruushka ka soo baxaya, digniinaha loo jeedinayo wadamada Yurub ee taageera waddanka Ukraine, cabsi weynaa dadkii wadamada Yurub aada hadda usoo food saaraysa oo laleeyahay marba mar ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Maxaa keenaya in cabsidu ay sii badato?
Cabsidu inay sii badato waxyaabaha keenaya waa midka ugu horreeya waxa weeye qarxii asbuucii hore la qarxiyey daamkii weynaa. Arrintaasi daamkaasu wuxuu sameeyey, wuxuu keenay masiibo ayuu keenay. Dhulkii magaalooyin dhan baa biyo noqday. Masiibadiis ilaa hadda lama qiyaas karay leeyihiin culummada wax maarata beecadda iyo ka hadasha. Waxaa la ogaan doonaa bal xoogaa horta bal daadku ha yar dego, marka biyahaas magaalooyinka yaalla ay yar degaan ayaa la qiyaasi kari doonaa bal inta uu aafadu ay gaartay, laakiin hadda lama qiyaasi karo. Laakiin taas waxay runtii horudhac u tahay maxaa kaloo suurtooba maadaama biyo xireenka intaa la ekaa in la burburiyo, maxaa kaloo ka suurtooba in mataqaanaa Ukraine ay ka dhacaan. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in nuclearka weyn ee maarata Zaporizhzhia ku yaalla in isagana la qarxiyaa la cabsi weyn laga qabaa. Waa goobta lagu dagaalamayo weeye. Hadda waxaa la leeyahay ninka haysta hay-adda nuclearka ayaa meesha u socda oo raba inuu soo arko, laakiin warshadaasuna waa istaagtay, korontada soo saari jirtay. Runtii waana meelaha aad iyo aadka loogu dagaalamayo ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan. Waxaa hadda socda dagaalkii rogaal celiska ahaa ee muddaba la naawilayey, maarata Ukrainiintu ballan qaadeen. Waxaa meelaha qaar rasaas la-aan iyo waxbaa ka jirtaa leeyahay. Waxaa muuqata in wadamo ay kamid yihiin Jarmalka, Denmark, Norway, Sweden inay maaragtay taangiyo hadda kusoo daadgureynayaan meesha, inay magaranaysaa rasaastii artilleryga oo ay ka yaraatay Ukrainiyiinta ku yaraatay in laysoo lagu soo daabulayo, in kor loo qaaday maarata soo daabulaada hubkii wixii huba hore ah oo yaalay oo gabowga in meesha lagu soo wada daadgureeyo, inta xoogaa la farsameeyo la socodsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay kusaa dagaalka inuu kor u qaado. Maraykanku wuxuu hadda ku dhawaaqay, sida Ingiriisku hadda ka horba uu sameeyey, rasaasta la yidhahdo uranium depleted oo ah rasaas lagu tayeeyey maadadan uraniumka lagu tayeeyey inay maaragtay hadda siinayaan. Arrintaasuna dagaalka xoog kor bay usii qaadaysaa. Waxaa kaloo iyaduna dhinaca kale cabsida sii badinaysa nuclearka loo soo raray, tactical nuclearka loo soo raray xaggan iyo Belarus. Iyadana hadda waa diyaaro, waa hogaamiyaha Belarus wuxuu yidhi wax walbana waa la diyaariya, nuclearkana waa la keenay. Marka waxyaabahaas waxay ku tusayaan saansaan iyo saxansaxo cusub oo colaadeed oo dagaal oo runtii aad isdhihi karto ma laysku qaadqaaday. Waxa uu dhiman ciidamadii ugu horreeyay, ciidamadii naatana meesha waa joogaan, laakiin si official uma joogaane. Ciidamadii ugu horreeya officiala oo meesha soo gala ayaa runtii la sugayaa. Dagaalku faraha ayuu kasii baxaya.
Marka ma laga yaabaa in xilligan la joogo xilligii wadamada reer galbeedka NATO ay difaaci lahaayeen Ukraine oo ballanqaadkii loo fuli lahaa, isla markaana cabsida iyo walwalka ay taasi ay qayb ka sii tahay?
Runtii shirka hadda bisha soo socota ka dhacaya magaalada Vilnius, maaragtay hadda lagu ballansanya NATO ee Lithuania ku taalla, runtii shirkaas ayaa waxaa la rabay in arrimahaas aad hadda taabatay lagaga hadlo, balse waa lasii qaboojiyo. Waxaa loo sheegay Ukraine inaan la daafacaynin, inay mataqaanaa aan hadda program ay NATO kaga mid noqdaan aan loo keenaynin maadaama dagaalku uu weli socdo. Arrintaas waxay kutusaysaa in rajadii Zelenski la qaboojiyo oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay NATO ma dagaalkan ma soo faragelin karto, sababtoo ah dagaalku faraha ayuu ka baxaya. Laakiin waxaa iyaduna meesha taallo NATO lafteeda ayaa hadda qoorta isugu jirta. Wadamo 10 ilaa 11 ah waxay diidan yihiin in maaragtay ballanqaad noocaasa loo sameeyo Ukraine, in maaragtay albaabada loo furo inay Ukraine ka mid noqoto NATO ayay diidan yihiin. 20 dalna way rabaan. Runtii halkaas lafteeda ishor yurar baa jira. Waxaa kaloo iyaduna ishor yurar jira xaggii ii sheeg Sweden oo la doonaya in lagu soo daro NATO, ayadana mushkila cusub baa kasoo wadato. Erdogan wuu diiday hadda in uu maaragta arrintaas fududeeyo kadib markii sheekadii quraan gubista iyo sheekadii kale ii sheeg ahayd, ma garanaysaa, mudaharaadyada Erdogan looga soo horjeedo ay sii laba kacleeyeen, oo hadda la sugayo mudaharaad aad iyo aad u weyn oo Stockholm ka dhaca. Marka arrimuhu NATO dhexdeeda ayayba maarata qir iyo qir ka yihiin, laakiin taasi uma eka mid hor istaagi doonta dagaal weyne lagu hoobto oo waddamada NATO iyo dhex mara iyo Ruushka.
Marka ma Ruushka iyo NATO ayay keliya ayay noqon doontaa, mase waddamada China iyo waddamada kalena way ku soo biiri doonaan arrintan oo dagaalka qeyb ayay ka noqon doonaan?
Maxamedow, su'aal aad iyo aad muhiim u ah wey oo aad iyo aad u fiican, waanad ku mahadsan tahay. Runtii waxaan is leeyahay muuqatana dadka amniga iyo siyaasadda caalamka indheindheeyana dagaalku Ruushka keliya kuma ekaano. Ruushka waa lala safanayaa, waxaa qayb ka ah dagaalka waddanka Belarus, waxaa qayb ka ah waddanka China, North Korea, waaba laga yaabaa xataa waddamo kale inay ku soo biiraan. Laakiin runtii xabad hal mar dhacda ayaa keeni karta, ama gantaal meel khaldan ku dhaca ayaa keeni kara in dagaal lagu hoobto u dhaco. Xataa waxaa laga yaabaa dunida kale ee maaragtay Asia iyo Africa iyo dagaalku kolley kolley waa saameynaya. Adduunka maanta waxaad la socotaa inuu yahay global village ama xaafad tuulo ay noqotay, isku wada xirmay. Globalizationku wuxuu keenay in maaragtay ayse wadamadii o dhan isku wada furmeen. Marka dagaalkaasu aafadiisu horeba Afrika iyo meel walbay u taabatay iyo dunida oo dhanba. Hadduu qarax, haddii ma taqaannaa gacanka hadalku uu ballaarto dhowr waddan oo kala gaarana, wadamo badan baa ka mid noqon doona.
Waa tahay. Marka cabsida waxaad moodaa marka laga fiiriyo laba dhinac. Dhinacna waa mid ka imaanaysa dadka shacabka ah iyo dadka waddamada reer galbeedka ku nool iyo dadka kale caalamka, midna waa mid ka imaanaysa dowladaha. Marka aad eegtid dowladaha ku dhex jira goobahan laga yaabo in dagaaladu ay ka dhacaan, isla markaana aan ahayn dowladaha hadda quwadahooda isku tijaabinaya oo horboodaya arrimahan oo siyaasaddana aan saameyn badan ku lahayn ka imaanaya. Marka dowladaha arrintan ay saameynta culus ku yeelan doonto haddii ay dhacdo oo iska hor imaado u dhex maro NATO iyo waddamada kale ee sida Ruushka oo kale ah, waa kuwa waddamada saameynta ugu badan laga yaabo inay ku yeelato arrintaasi?
Su'aal aad iyo aad u adag wey. Horta NATO haddaad eegto, NATO sharci baa u yaalla. North Atlantic Alliance sharci 55-tii la sameeyey ayaa u yaalla. Sharcigaas wuxuu dhigayaa NATO waxay haddii hal dal oo NATO ah gardarro lagu weeraro, haddii hal NATO wadan oo NATO ah lagu weeraro, in ay la mid tahay iyadoo waddamadaas oo dhan la weeraro. Haddaba arrintan Ukraine waxaad u malaysaa xoogaa inay ka yar duwan tahay, sababtoo ah waxa weeye dagaalkan ma dagaal NATO lagu soo qaadayba mase waa dagaal NATO iyadoo iskeed iyo iyadoo weliba maarata isxilqaan ay qayb uga noqdeen? Marka arrintu sharciyay u noqonaysaa. Anigu marka isma lihi xataa NATO inay isku wada raacaysa dagaalkan hadda socda ee Ukraine. Anigu way yar adagtahay sharciyan inay iska meel mid ka noqdaan, matalan waddamada Faransiiska iyo inay dagaal noocaasa lagu hadla galaan aniga ma islihi, sababtoo ah NATO dee lama soo weerarin, waddan NATOna weerar laguma ahayn. Waxa weerarka laba dal oo aan NATO ahayn baa ku diriray meesha. Marka NATO waxa weeye waa hiil ay Ukraine u hiilinayaan ama xumaan iyo colaad ay Ruush u qabaan ay meesha ugu dagaalamayaan oo hubka ugu daadguraynayaan. Maaha marka arrinta ah in NATO lasoo weeraray ma jirto, NATO lama soo weeraray. Xataa hadda hadduu Ruushku waddamada hubka ku daadguraynaya oo weeraro, lama dhihi karo NATO lasoo weeraro, lama dhihi karo. Dabcan way isticmaalayaan oo siyaasadda hadba saa doontaa loo adeegsadaa. Wadamada qaar waa adeegsanayaan oo isticmaalaya, waxay leeyihin waa waray, waana lasoo weeraray leeyihin, gantaal baa annaga nagu soo dhacay. Marka laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha. Maxaa adiga meesha gantaal kusoo dhacay, adigba soodiga gantaalada meesha ku guraya maaha. Su'aalo badanaa imaanayo sharci ah. Marka anigu waxaan isleeyahay xataa NATO inay uu meeshaas hub ku daadgureeyaan oo hubka laftiisu dee waxaan dhammaanayn maahe, mar uu dhammaanaya. Ruushka laftiisu dee awood aan dhammaanayn meesha kama dambaysa, isaga laftiisu wuu jilcay, si dhaqaale ahaan buu u jilcay, wuxuu u jilcay military ahaan buu u jilcay. Marka waxaan isleeyahay Caqliga ugu roon ee NATO laga filan karo ama waddamada qaar laga filan karo in uu waan waan iyo wadaxaajood la raadiyo. Laakiin horta waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay weerarkan ballanqaadka ay Ukraine samaysay tiri nimankan waa ka adkaan karnaa haddaan waxaan u baahanana la siiyo, waana ka saari karnaa dalkeena. Horta ha laga war dhowr, bal mawjadan hadda ay bilaabeen meesha ay tagto bar ha la eego. Markaasaa wax laga oran doonaa.
Waa tahay, laakiin waddamada kale sida waddanka Sweden oo kale waxa uu muddo rajaynayey in lagu daro NATO. Sababaha Turkigu uu hortaagan yahay marka laga soo tago dadka uu ka doonayo iyo in ay wax ka bedelaan siyaasadooda, sababo kale oo waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya ah in uusan doonayn in dagaalka uu si fudud NATO iyo ku dhex maro Ruushka, oo Sweden haddii NATO lagu daro ay suurtagal tahay in Ruushka uu hore ka soo weeraro, taasina ay NATO iyo Ruushka dagaalkoodu ay bilaabayso, saaxiibna uu ku weynayo Turkiga halkaas. Marka taas ma muuqataa?
Horta xagga Ruushka hanjabaado fara badan baa ka imaanayay. Hadda tii ugu dambaysa asbuucan waxay ahayd markii ay yidhaahdeen cidda dagaalkaas ciidan ahaan u soo gasha caasimadooda waa weeraraynaa iyo magaalooyinkooda waaweyn. Waxaan hanjabaad ahayn horta lagama cabsi qaba. Laakiin haddaan arrinta NATO u soo noqono aan maaragtay waddanka Sweden iyo waddanka Turkiga, runtii Sweden colaad badan baa ka muuqata, Islaam nacayb aad u fara badan baa ka muuqata. Waxaa xasuustaa asbuucii la soo dhaafay in maaragtay maxkamaddii ay xukuntay in kitaabka Qur-aanka la gubi karo, iyagoo og kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka dadka faraha badan ee Islaamka dalkooda degan iyo kuwa dunidaba inay meel ka dhac ku tahay, sharaf ku dhac ku tahay, in aan si jirin dal maanta ogol in Bibleka iyo kitaabka Tooreedka la yidhaaha Yuhuudda leedahay iyo ummad walba waxa ay aaminsayn in hortooda lagu gubo inaysan maaragtay wax qurxoon ahayn. Cid walba waa ogtahay, daandaansi cad inay tahayna waa la ogyahay, oo maaragtay aan loo meeldayin oo dowladdii ka hadlaynin oo shacab Islaam oo ballaaran baa Sweden degan, aan shacabkii xataa sharaftoodii iyo qeymkoodii aan maaragtay la daafacaynin. Maaha keliya inay arrintan arrin amni tahay, waxay iyagu ku doodayaan waa arrin amni oo boliisku wuxuu lahaa mudaharada waa in la joojiya maadaamay amniga khatar ku tahay, laakiin arrin amni maaha oo keli ah. Arrintaani waa meel ka dhac bay ku tahay ummado shucuub badan oo waddanka gudihiisa degan. Taas waxaa dheer haddana safaaradaha Turkiga oo si gooniya loo bartilmaameedsanayo, lagu mudaharaadayo, kitaabka Qur-aanka iyo sawirka Erdogan iyo lagu gubayo. Ayada lafteedu waxa weeye wadamadu waxay isku leeyihiin sharaf iyo diblomaasiyad baa jirta in aan waxyaabaha noocaasa haddii hadda maalin walba aan calanka dal leeyahay aada gubto iyo diinta ay aaminsan yihiin aada gubto, dee colaad iyo nacayb baad meesha ka muuqda. Waxaa meesha ka mid a cusuriyad aad iyo aad u ma taqaannaa jismiga ku jirta oo aad u foolxun badan baa ka muuqata. Waana arrin loo baahan in laga hortago oo aan la ogolaan marnaba, dunida Islaamka o dhan aanay ogolaan. Waa arrin loo baahan in cunaqabatayn lagu soo roga Sweden, in xataa safaaradahooda la soo celiyo, in mataqaana aan la ogolaan marnaba la aqbalin. Marka Turkigu sharafta caalamka o dhan bay difaacayaan, maaha keliya tan maarata safaaradooda iyo lagu iyo calankooda lagu ma sharafta Islaamka oo dhan bay gubayaan. Sharafta Islaamka waa sharafta caalamka. Marka arrintaasu arrin waxa weeye, Maxamedow, dood ballaaran u baahan. Arrin waxa weeye in si diib ah, si hoose looga hadlo, caalamka o dhanna wax layska weydiiyo weeye, oo aan maaragtay Sweden aan laga aqbalin marnaba falalka foosha xun leh ee ay meesha ka geysanayso.
Waa tahay, waxaan jeclahay qodobka ugu dambeeya inaan u gudubno oo ah waddamada Carabta ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in waddanka Maraykanka iyo waddamadii reer galbeedka ka sii fogaanayaan oo ay ka sii xamaamo aruursanayaan. Maxaa u sababa arrintaas?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Runtii Carabaha sanadihii ugu dambeeyey guud ahaanba haddaan dib yar milicsano, waxaa ku socotay bahdil baa ku socotay siyaasadeed, waxaa ku socotay bahdil amni, waddamadooda lagu weerarayo, iyadoo laysaga soo dhigayo maaragtay shacabka cadood iyo loo adeegsanayo in maaragtay la kala furfuray. Waxaan xasuusanaa ilaa 2011-kii wixii ka dhacayay jasiiradda Carabta oo dhan. Arrimahaasi Arrimo laga shaqeeyey ahayd. Waxaa kaloo kasii horreeyaba weerarkii Ciraaq loo geystay. Weerarkaasi wadamo badan oo Caraba oo taageerayay reer galbeedka waaga unbaa hadda ku beriyey. Waxa weeye ninka adiga walaalkaa markaad garabkaaga ka bixiso, hadda hadhow tiri cadowga baylah baad u tahay. Marka dhib kastood walaalkaa ku qabto, waxaa fiicanaad dariiq kale raadisee inaad cadow usoo hogaamisahay. Khasaaraha ay leedahay wada arkeen Carabtu hadda, khaasatan wadamada maaragtay masiibada kasoo kabsaday, sida Masaarida oo kale, oon ognahay daayada lafteeda kacdoonkii ugu ballaaraaba inuu ka dhacay, in maaragtay madaxweynihii la doortay ee shacabku u codeeyeen la dilay, xabsi lagu dilay, in ma garanaysaa waxyaabaha lasoo maray. Marka Sacuudigii iyo markii wadamadii Carabta ahaa ee awoodda lahaa meesha laga saaray, baylaha bay waxay u noqdeen hanjabaado aan la qarsan weliba, si cad maaragtay saxaafadda looga sheego, way baaba'aysaan iyo mataqaanaa habeen xukuumaddu ma jiraysa iyo annagaa idin ilaalina iyo in maaragtay xagga reer galbeed, khaasatan waddanka Maraykanka, ay ka imaanaysay. Arrintaas runtii waxay keentay in maaragtay ay dib u fakeraan, in baadigoob loo galo in bal dib u heshiisiin Carabta loo sameeyo. Waxaase kasii qiimo badneed tii uu sameeyey Chinesku, u sameeyey maaragtay Iran iyo waddanka Sacuudiga, in maaragtay gobolka oo dhan laga dhigo maaragtay gobol nabdoon oo maaragtay caqabadaha iyo dagaalada iyo qaasta kuwa Carabta dhexdeeda laga saaro iyo maaragtay guud ahaanba gobolka. Arrimahaasi waxay keeneen in ay maaragtay reer galbeedku waaga ku baryo, wixii ay taageerayeen ay meesha ka baxaan. Arrintii Ibrahim Accord la dhihi jiray, Abraham Accord, oo Yuhuudda la rabay in maaragtay Carabta lagula saaxiibsiiyo, Carabtu ay aqbasho dhulkii Yuhuudda ay qaadato sideeda inay ku qaadato, hadday ahaan lahayd Golan Heightska, hadday ahaan lahayd dhulkii mataqaanaa isheeg Falastiiniinta, waxa ay haystaan maaha wax kalena kusii darsan karaan. Taas ayaana mataqaanaa ma garanaysaa hadda ay doonayeen reer galbeedku, tii baa laga sii fogaaday. Haddaba meesha Chineskaa soo galay. Marka qisada waxaan uga sheekeynaya waxa weye isbedelka siyaasadeed mawjadaasu say u dhacday. Maanta heer waxaa la taagan yahay marka Carabtu ay dhabarka u jeediso reer galbeedka oy dhinacaas iyo bariga eegto. Carabtii bari bay u socotaa. Bari markaan leeyahay waxa weye waa Chinaha iyo Ruushka. Carabtii waxa weeye isbedel siyaasadeed bay sameeyeen. Bashaar Al Asad waa lagu soo daray jaamacaddii Carabta, waa la soo hooyey, waa lala heshiiyey, ayagoo reer galbeedku aysan raalli ka ahayn. Marka in kasta oo ay maaragtay isdhex ay jiraan wadaxaajood uu reer Maraykanku uu wado in bal dib loola hadlo oo xiriirka la dhex galo, aysan maaragtay Carabtu aysan xagga iyo Chinaha u aadin. Hadda wasiirka khaarajiga ee Maraykanka ayaa marmarayay wadamadaas. Haddana waxaad u malaysaa go'aankan go'aan dhacay inuu yahay. Waxaad u malaysaa inaysan Carabuhu xagga aadeen. Su-aashaas waxay tahay, Carab hadday ka tagtay reer galbeedkii, waaba ka tagtee, maxaa xigi doona,
Halkee aadi doontaa?
Maxamed?
Waa Carabtii hadday ka tageen Maraykankii, meesha ay aadi doonaan oo u guuri doonaan oo ay sal dhiganayaan, ma ayagaa isku filnaan doona oo awoodooda aamini doona, mise waxay ku qasbanaan doonaan in dowlado kale ay hoos galaan sida Ruushka iyo China oo kale?
Kolle waxaan isleeyahay labadaba. Reer barigana way hoosga, weliba xagga dhaqaalaha, xagga beec mushtarka. China iyo Ruushka waa lala heshiiyey. Hindiya meesha ku jirta oo iyadana marnaba laga saari karin. Waxaa meesha ku jirta maaragtay South Africa oo waddan isaga laftiisu maaragtay ay ku xisaabtamayaan ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Carabihii ay guureen, bal xaaladda Africa xaggee aadi doontaa? Waxaan isleeyahay su-aasha ugu baahan in aad looga fekero, khaasatan dadka Afrikaan kasoo jeedaan oo annagu aan ka mid nahay. War Afrikay xaggee aadi doontaan haddii reer galbeedka dhabarka loo jeediyo? Ma nimankii idin gumaysan jiray aada ogeydeen malaayiin dada inta maraakiib keensaday ku rartay beeraha ku falanaya 300 oo sano ayaa weli ag fadhin doonaa oo weli gacan u horsan doonaa mase caqligaan?
Dad badana aaminsan Africa xilligaasi sidii ay ahayd in hadda ay kasii fududahay, oo hadda wadamo badan ay heli karaan dad u shaqeeya oo ay adeegsadaan, oo ciidamo xataa inay geeyaan oo ciidamadooda maanta la raro aysan u baahnayn.
Runtii Afrika haddaysan tashan, Haddaysan meel isla aadin, kala qaybsanaanta ay ku jirto, haddaysan mataqaanaa nidaamka hogaamineed ama nidaamka dawliga ah aanay wax ka bedelin, oo niman dee kaliyo taliyaal ah ayaa intooda badan Afrikaanka hor fadhiya, haddaysan taas ka gudbin Africa, dabcan ayagaa lagu xisaabtamaya.
Marka ma waxaad leedahay ha noqoto Ruushka ama China ama se dhinacan kale wadamada reer galbeedka, waxa ay sugayaan oo ay noqon doontaa meesha ugu dambeyso oo lagu wada xisaabtamayo oo lagu tashanayo Africa inay tahay?
Saas weeye. Maanta haddii dagaal weyn uu Yurub ka qarxo, nimanka Yurubiyanka waxay ku xisaabtamayaan waa Africa. Labadaa kooxood, reer bariga iyo reer galbeedkana, qoladii ku adkaata loolanka hadda socda, waxa ay ku xisaabtamayso kaydka ah oo u kaydsan waa Africa. Taas hubaal weeye. Africa waa qaarad dihin, waa qaarad mataqaanaa dhaqaalo fara badan uu ku jiro, wax soo saarkeeda haddii laga faa'iidaystana dunidoo dhanba ku aada, Maxamed.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynaa xaaladda dhinaca caalamka, gaar ahaan Boris Johnson, Midowda Yurub, wadamada NATO, xaaladda wadanka Turkiga iyo weliba Carabta iyo Africa. Intaa ayaan kusoo gabagabanaya barnamijka. Waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intana barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.